Muddo badan ba waxbaan qarsanayay. Waxaan inii rabaa, culaysyo fara badan baa soo gaadhay, xaalado fara badan baan soo jeexjeexay. Qof maanta aan Najma ka ahaan aan arrinkayga ogeynin ma jiro. Anigu social mediahan laba waxbaan horta usoo galaa. Social mediahan waxaan usoo galaa, hooyo family ahayd baan ahay, ilmahaygii ma hayo, waa adduunkaygii, waa noloshaydii, waxaan gacanta ku hayo malaha. Markaasoo gurigaa cad stress baan ka qaadaa. Soo halkan waxaan usoo galaa inaan iska hadhadlo, inaan wax iska fafalanqeeyo, inaan iskaga nafiso. Wo haddii kale waa isla hadlaa. Alxamdulilah. Intaa marka laga imaado, qof aan arinkayga ka dharagsanayni aniga ma jiro. Anigu maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, bishii sagaalaad waxbaa laysiiyey. Wixii laysiiyey baan anigu wax ku noqday. Weliba waxaasu horta aniga minalahaydan ka dhiman waayey, laakiin Ilaahay baa diilka iyo dhimashadaba haya. Soo aniga qofkaasu laakiin wuxuu igula kaftamay inuu aniga dilo, laakiin aniga Ilaahay goortu Alla ii qoray baan dhimanayaa, waqti kale ma dhimanayo. Waan noolaanayaa inta noloshayda ka dhiman. Ilaahay intuu ii qorayna waan joogayaa. Ilaahay maalinta ay saacadayda amba bariiskaygu ka buuxsama inaan adduunka joogo, maalintan waan dhimanayaa. Ilaahay intayni dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena ugu horeyso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga culays fara badan baa haysta. Culaysiga haysta waa isku ogtihiin. Family problem baa igu dhacay. Family problemka markuu igu dhacay, xaaladaha i jeexjeexay, xaaladihii jeexjeexay waxaa laygu daray waxaan cabo, waxaan cabi jiray oo biyo ah ayaa wax laygu dara, amba sharaab, kolba siduu yahay. Marka waxaasu waa wax kurfiya, ma aaminayo, islaamnimada ka weyn. Laakiin isagu wuxuu islahaa qofka noloshiisa haddaabay luusi ku jirtaay, luusi kale kasii dhig. Calaasha noloshuu ii diidayay qofkaas inaan noolaado hataa ma ogola, inaan noloshaydu sii waarto ma ogola. Waa qof iyo ma waan garanay qofka. Aniga waa la ii sheegay, aniga wadaad baa u tegay. Markaa waxaa moodi jiray faytamiino. Snapchatkayga ciddii haysa way garanaysaa. Gurigayga waxaan keenay faytamiin. Wuxuu ugu dambeeyey gym wax la idhaa baan bilaabay. Waxaan bilaabay inaan socdo. Waa markii aan naftayda la yaabay ee aan isiri, wuu noloshana kuma anfacayso, Nijmay, hadda low baad noqotay, maxaa jira, maxaa khaldan, maxaa kaa khaldan? Aniga ma garanayay. Aniga markaa culays badan baa isoo fuulay. Soo culayskii fara badnaa ee isoo fuulay, xasbunallahi nimca wakiil, Ilaahay baa arkaya. Waxaan sameeyey gym wax la idhaha baan bilaabay. So ciladu maaha halkaa. So aroortii mujabaxsi, ciladu maaha halkaa. So sports, ciladu maaha halkaa. Minallaahida cuntada aan cuno waxay ii fadhiisanaysaa, haddaan inii sheego, halkaasay ii fadhiisanaysaa. Cunto kastoo aan cunaba halkaasay ii fadhiisanaysaa. Cunto kastoo aan cunaba halkaasay iigu urureysaa, waan soo matagayaa. Cunto kastoo aan cunaba halkaasay iigu urureysaa, soo waan soo matagayaa. Ilaaho miyaan biyo cad ka dhargo? Biyo cad haddii aan ka dhargo, halkaasay ii fadhiisanaysaa. Soo in badan baa noloshaa qarsanayay, soo in badan baa noloshaa la yaabanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda wadaado baan xalay toole lay geeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta noloshayda ka dhiman, insha Allah, anigu dee Najmanka ahaan noloshayda inta ka dhiman, dee intuu Ilaahay ii qoray baan ujeedaa, horta waa noolaanayaa. So laakiin aniga qofkaasu dil buu igula kaftamay. So anigu hooyo yaro iska dhibaataysan baanahay. So anigu ma ihi qof hataa dadka badanka kusii tiilaasha. Qofka hataa aniga waxaan leeyahay bili-aadanimo wax la idhaha baan aqaanaa. Qofka anigoo hadda caynayay baan haddana u hiiliyaa. So aniga maba ihi, waan iska qalbi fiicanahay. Qof kastaaba media wuxuu ku jooga waa la yaqaanaa. TikTok qof kastaaba wixiyo waa la yaqaanaa.
Dadka qaar iska qalbi jabsan tahay oo qalbadu iska jaban tahay oo ummadda qalbadahoodu iska jaban yihiin baa jira. Laakiin ani dad saa qof saa usii xag jira hataa ma ihi, oo qofka haddii aan sii qabsano soo intaa waa laysqabsanayaa, soo intaa waxbaa laysdhahayaa. Laakiin qalbi jab saa usii badanba aniga dadka aadka u qalbi jabsan maba ihiba. So aniga waalidkay aabahay baa nool, aabahay waa qof weyn. So
Ilaahay subxaana wa tacaala horta gabadhan maskiinta ha u gargaaro, caafimaad tamaamun sariicna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Cid walbo oo dhibaato noocaan oo kale dareemaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ka dulqaado. Wax kaloon dhahno ma naqaano. Gabadhan horta shaksiyan ahaan ma aqaani, laakiin fariin baan doonayaa inaad halkan aad u marisaan oo weliba aad ku tidhaahdaan bishaarayso. Waxaa yacni waxaa weeye fariin kuu timid weliba kaa farxis in badan aad ku farxi doontana rabo inuu yacni kusoo gaarsiiyo wiilkaa yarka ah ee lagu magacaabo Aarka, oo weliba doonayo inuu kuu sheego xalkaaga iyo caafimaadkaaga halkuu kaa jiro, xalka iyo caafimaadka halkuu kaa jiro inuu kuu sheego doonayo. Horta laa taqnaduu min raxmatillah. Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa qur-aankiisa noogu sheegayo leh, mar walba ogaada haddaad murugootaan, haddaad dhibtootaan, haddaad ciriiri dareentaan, haddaad yacni waxaa weye mushkilad adduun aad la kulantaa oo weliba diiqu sadruk ah, ogow mar walbaba inaad tidhaahdaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa jooga. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar walbo musiibe ay kusoo haleeshana, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waxaad tidhaahdaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adiga wax walboo imaado malihid sababteeda. Waxaad leedahay in mar walbaba aad ka fikirtaa yani waxaa weeye xaaladaha marka ayada ah jiro qaabkaad oga bixi lahayd. Adi ma lihid sababteeda. Adi yacni waxaa weeye mar walbaba imtixaan baa lagugu marinayaa. Marka gabadha maskiinta ha lagu dhaho, ha loo sheego Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisu u carar, fafiruu ila Allah. Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisu kugu sheegaya mar walbood yani wax dareentaa, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay subxana wa tacaala qur-aankiisu nagu leeyahay, yani cid walboo dikrigeenna iyo xuska Ilahay subxana wa tacaala ka jeesataa maxaa lagu imtixaamayaa? Yani inuu mar walbaba ciriiri yani uu ku noolaado nolol uu isdhoo, yani waxaa weeye yaa nafta kaa jaro. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa ood ka dheeraato keliya. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala inaad mar walbo macmacaandumiyaha inaad mar walbo yani waxaa weeye aad yani badisaa aad buu u wanaagsan yahay. Inaad mar walbo Ilahay subxana wa tacaala u dhawaataa. Gabadhan ilmaheedii baa laga qaatay, waa la sixray, qurbaha ayay ku rafaadsantahay, weliba dalka Germany say sheegtay ayay ku rafaadsan tahay. Gabadha Najmo Carab in la dhahan umaleeya waxay sheeganaysaa dhibaato fara badan oo weliba yani xagga yani adduunka yani waxaa weye un wax la halmaalo. Weli yani musiibada aakharo iyo dhibaatada aakharo weli maysan sheegan. Waxay sheegatoo keliya in adduunka dhibaatooyin ay kala kulantay ay ka sheekeynayso, ay leedahay kadaa wa kadaa weye, intaa xagga wax iga dhacay, intaa wax iga dhacay, xagga wax iga dhacay, ay ka sheekeynayso intaasoo dhan. Marka waxaan hadal kusoo koobaya aan leeyahay gabadhaa ku dhaha bishaarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kumuu nicin, waa ku jecel yahay, waa ku karaameeyey. Balse maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa markaad diiqu sadruk dareento, nolol ciriiri ah aad ku dhibtooto, aad yacni adiga dhanba imtixaan inaad maraysa aad u jeedid, mar walba waxaad ka fogaataa dhibaatooyinka kugu sii abuuraya problemkaada, problem kugu sii daraya. Laakiin mar walba xusuuso in Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa aad u carartaa, aad tidhaahdaa Rabbiyow, Ilahay subxana wa tacala la xaajow, hor fadhiiso, waxaad tidhahdaa Rabbiyow, ma rabbi aan adiga ahayn baa jiro? Ilahay subxana wa tacaala la hadal, weliba ula sheekayso sidii yani waxa weye aad bini aadamka ula sheekaysanay sidii kasii wanaagsan. Weliba inaad tidhahdaa Rabbiyow, ma adiga waxa weeye Ilahay subxana wa tacaala aanan ahayn miyaa jira? Maya. Ma cid adiga kaa sarreysaa jirta? Maya. Ma cid adiga yani xanuunka aniga ahay maanta iga qaadaya jirta? Maya. Ilah wadaan talada kuu dhiibta, Ilaahu adigan kula xaajoonaya, Ilaahu adigan kula gardhiganaya, Ilaahu adigan kuleeyahay xanuunkii hayo adiga yani waxaa weeye xanuunkii iga feedi karo, iga qaadi karo. Ilaahu xanuunkan adigan ku weydiisanaya inaad iga qaadid. Sixir baad sheegaysaa, wax walboo xitaa ku hayo, wax walboo ku hayo, Ilahi subxana wa tacala waa kaa feedaya. Gabadhaa marka u sheeg, waxaad ku tirahdaan bishaarayso, Xanuunkaas iyo kuwa kasii liitow, Ilaahigii feedi lahaa xaggiisa inaad u carartaa, Ilahay subxana wa tacaala kugu duwo. Muuqaalka intana kusoo meeraya. Cid walboo dhibaataysan oo weliba qurbaha khaasatan ku dhibaataysan, waxaan leeyahay Ilahay subxana wa taala xanuunkaada ka dulqaado. Muuqaal intana kusoo meeraya, meel noo gaarsiiyo.